Haddaad col ugu baaqayso ee dalka dagaalka geliyey ee gala dagaalka leh ee maatadiisii rogay, kaasuun baad la walaal noqonay.
Baa la yidhi inan xumaatay haddaad aragto wax horay ku nabad gashay. Ayaa inanka maayarkee bararay ee 10-ka sannadood, 20-ka sannadood meesha haystay ee bararay wuxuu haddee rateer gergeliyey.
Laakiin waxaan leeyahay, inan xumaatay haddaad aragtaan nabare hore ay ku nabad gashay, dilkii Casayr baad ilowday.
Cuqaasha iyo waxgaradka mid ka mida beelaha dega gobolka Togdheer ayaa waxay si adag uga hadleen deegaamaysi cusub oo laga wado hawdka gobolka Togdheer, sida ay sheegeen, gaar ahaana deegaanada Dhufayska iyo sidoo kale deegaano ku teedsan waddada dheer ee hawdka gobolka Togdheer. Cuqaashan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Bur ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay sidoo kale ka hadleen hadal hore uga soo yeedhay mid ka mid ah beelaha dega gobolka, waxaanay baaq dheer u direen xukuumadda Somaliland iyo cid kastoo wax ka qaban karta xaaladda ka taagan deegaamaysiga cusub.
Wadadaa dheeri waa meel la yaqaano cidda degaankeeda ah ee barigeeda degan, waddada dheerna tuulooyinka u badanna leh, berigeedana degan baanu nahay. Waxaanu arkaynay beryahan dambe gardarro badan oo dad tolka ahi oo aanu ehelnahay oo aan nala degaanahayn, nin dee xididnimo noola yaallo noola degan mooyaane, inay ku soo gardaroodeen. Waxaanu leenahay, hadday tahay meesha laga Dhufayska ee taariikhda leh ee lagu gorgortamayo dowladda maalin walba laleeyahay Dhufayska iyo Balliga Cumar baanu ku yaalla Gubad Xariir duleedkiisa ha nala siiyo, ee maalin walba xafiisyada lala taagan yahay, waa dhul Habar Jeclo, waa deegaan Habar Jeclo.
Niman beryahanba ka doobiyayey TV-yada oo waxyaabo khalada ku kacayey, intaana annagu aanu ka xishoonaynay, waxaanu dhowraynay, aanu u adkaysan weynay. Maalin walba markay TV-ga la soo fadhiistaan, dhul aanu degaan u leenahay ayaanu leenahay oo sheeganayaan, oo ay ka mid tahay meesha la yidhaahdo Dhufayska ka mid tahay, oo ka mid tahay meesha ay ku soo baabado dhudhubta Xirsi Wacays ee balliga Cumar Jibriil, nin reeraha la yaalay mar uu balliga ka qoday. Balliyadana waxaa loo isticmaali jiray dee sadaqad qofku uu bixinayo, laakiinse maaha maanta wax la doonaya in mulkiyad laga dhigto, in mulkiyad laga dhigto oo berrito dadka lagu qabsado. Inta la yidhaahdo dar Ilaahay baanu wuxu qodaynaa oo ummaddu waxay ka cabtaanu sadaqad u baxsanaynaa, in ummadda lagu qabsado oo lagu hadhowto noqdo dhul lagu hantiyo, wax soconaya maaha. Dadku maanta muu dhalan, boqolaal sanuu arlada yaalay, nin walba halkuu degan yahay waxa weeye waa la yaqaanaa. Dadku dee kuwa kale may madhan oo arlada lagama waayin, iyana may soo badan oo Ciise Muuse may noqonin kuwa dadka ka badan oo dhul loo baneeyey qabsada may noqon. Waxa aanu leenahay arrintaa ay wadaan arrin aan habboonayn bay ka wadaan oo dalka gudihiisa ay ka samaynayaan. Waxaanu leenahay cagta ha u dhigaan. Intoodiina way soo xidheenoo maanta Burco haddaad waqooyi uga baxdo waa soo xidheen oo beeray ka dhigteen. Markaa waxay ka dhigan yihiin laba ninoo hudheel soo wada galay oo qada sita, oo marka qadadii loo soo dhegay u yidhi: "War tayda ciyaalkaan u safaari garaynayaae, taadaan kula cunaya." Waxa weeye waa arrin aan laga xishoodo. Kaygana waan soo xidhanaya, ummadda kalena waan la daaqaya. Weliba daaqa marka aan laguu sii daayo hoostaan ka qodayaadoo ninkii guriga yaallay ama balli buu qodayaa ama berked buu qodaya.
Nin suldaanahoo anugu aan nin wacan ba waqiinay oo ducayn jiray had iyo jeer marka golayaasha la isugu yimaado, duco badnaa oo aan islahaa ninkani waaba nin islaam oo nin wanaagsan. Show wuxuu la ducaynayay ku qarinayeyba, show nin dagaal u qarsoon yahay buu ahaa. Ninkaasi suldaanka ahi waxa uu imika ku hadlay wax laga filayey maahay, hadalkiisuna ma wanaagsanayn. Waxaanu leenahay, Suldaan Sayidow, arrintaa maanta ka hor kugumaanu arage, dee shaydaan baa seed malaa ku duufsadaye, ka toobadkeen baanu ku leenahay wixii aad ku hadlaysay. Ayaa inanka maayarkee bararay ee 10-ka sannadood, 20-ka sannadood meesha haystay ee bararay wuxuu haddee rateer gergeliyey. Berberana waynu isugu imanaynaa oo deegaamada iyada sidaa ku qaadan maysaan, waanu isugu imanaynaa. Tanna waxba idinkama ogolin oo waxba kuma lihidin. Haddii dee la isdhawri waayo oo madaxda qaranka la aflagaadeeyo, dee madax la caayaa, madax la caayaa bay leedahay.
Nimankii Burco ka hadlaayey aan iswada garanayna, Maxamed Ciise ee Burco shirka jaraa'id ku qabtay ee maagaayey ee taargidgareeyey badha saabka gobolka Togdheer iyo taliya ku-xigeenka bilayska Burco, kuwii taargidgareeyey ee sida gaarkaa ula baxay ee maamulka gobolka ka saaray, waxaan leeyahay marka hore waxa weeye waa mas-uuliyiin qaran.
Waa dadkii gobolka qaranka uga wakiilka ahaa, shaqadooda iyo hawshooda iyo madaxnimadooda way ku mahadsan yihin, ku faragelin mayno. Waxaan leeyahay inamada u dhaaranaya Khadar, sarkaalka halkaa u dhaaranaya bilayska ah waa sarkaal qaran, laakiin waxaan leeyahay inaan xumaatay haddaad aragtaan nabare hore ay ku nabad gashay. Dilkii Casayr baad ilowday, sarkaalkii Casayr ayaan waxba kugu gaadhin. Waa garta ee loo tashaday ee kugu maqan ee Habar Jeclo masaa ku eegayso ayaan waxba kugu gaadhin. Waa qodob. Qodobka labaad, badha saabka raggiina maagayey waxaa weeye xalatooda la hadlayay suldaana, wuxuu dalka waxba kuma lihidin, gobolka waxba kuma lihidin, waxaa xaq u leedihiin badha saabka iyo talika xogeenka bilayska. Waa tagargar, taasuna waa markhaati labaadoo taargid gareed weeye. Taasuna wuxuu taargid gareeyey labadii nin ee magaalada, waxaa weye iyadoo mas-uuliintu naga wada mas-uula, waxaa weeye xilka gaarkaa hayay ee annaga reerka iyaga ahaa bay taargid gareeyeen. Taasuna waa maag hamhamaasi daayar iyo hangaar wax tari maayo. Horta hasaaga waa baydh. Waxaan leeyahay way isnaqaanaa qolada Maxamed Ciise. Halkan awal bari waxa la dhahdaa baa laga sameeyey, waa gacan ku rimis. Wax awal bari ma jiri jirin, Maxamed Ciise aa joogi jira, wa isgaranayna inagu. Odaygan la ka hadlaya waxaan leeyahay ee yidhi madaxtooyada kaalaya, cid soo qaybsada, annaga idin kaxaynayna. Waar madaxweynaha qaranku dee oday caaqila maaha. Madaxweynaha qaranku caaqil Ciise Muuse maaha iyo waxaa weeye oday habar caaqil Habar Awaltoona maaha. Haddaad se sidaa u dhigto, waxaan ku leeyahay waxaanad xasuusnayn inaad madaxweyne qaranka haysato, inaad guddoomiye maxkamadda sare haysato, inaad wasiirkii maaliyadda haysato, inaad janankii ciidamada haysato, inaad dalka 175% haysataan xasuusnayn.
Sayid oo noo duceeya aan weli soo daahiray moodayay halka uu ku dhaaranaya leeyahay waa ku dagaalamaya. Taariikhda dib u baadh, Sayidow, taariikhda dib u baadh. Balliga Cumar Jibriilna ma qodnayna, Rooble Daris baa la odhan jirayoo afka Xirsi Wacays, dooxada Xirsi Wacays afkeeda horey ahayd. Haddaad col ugu baaqayso, wax allaale waxaad ka faa'idaysaa ma jirto. Ninka Gooja Cadde ku dhaaranaya ee dalka dagaalka geliyey ee gala dagaalka leh ee maatadiisii rogay, kaasuun baad la walaal noqonaysaa, halkuu joogaa unbaad tegaysaa. Ka daa baan ku leeyahay, waxba ka faa'iidi mayside, ka daa. Duca dambe oo aad golo nooga ducaynaysaana ma jirto, inkaar baa hadalkaaguba qabaa. Guddida nabadgelyada ee gobolka ee talada inoo haysana waa ka gardarantiin, annaga dhulka yagana ma qodaysaan.
Annagaa cuqaashiisii cadaalad baa taal, nabadgelyada cadaalad ku shaqaysa, bilayskaa ku shaqeeya, odayaashaa ku shaqeeya, dadka joogoo dhan baa ku shaqeeya. Waxaanu leenahay waxaa ka xishootaan waxaa ku hadlayseen. Rag waaweyn oo le baan maqlayay, shaadhka iyagii baa nala ku dilay. Madaxweynaha qaranka raggii doortay baanu nahay oo laba jibaar saddex jibaar doortay. Inaad maanta naga xigsataan oo tidhaha waa nala ku dilay shaadhka iyagii. Degaan cusuba maanta helaysaana, inta cirku idin jiruu idin jiraa. Adeeryaal, waxaanu laydin leenahay degaankiina ku ekaada, rabshadda inaga jooja.
Waddada labadeeda dhinac dee midna Habar Yoonis baa la degaan u ahayd oo la siiyey, midna Habar Jeclo. Marka dee Ciise Muusena marka halkuu joogay unbuu ku xisaabtami doonaa, laakiin geedi cusub ka yeeli mayno.
Degaamiinta hor kale ee maanta laga wado gobolkan Togdheer oo runtii ah mid beryahanba soo noqnoqonaysay oo aanu ka soo hor jeedno, raalli aananu ka ahayn, aanu diidanahay, cidnabana aananu ka aqbalaynin. Waayo dalku maaha dal maanta dhashay, waa dal hore u jiray, waa degaano hore u jiray, waa degaano hore loo kala lahaa. Ninka maanta paadhpaadhaya degsimooyin hor leh waxaan u arkaa inaanu ninaan habeenna jirin yahay. Waxaanaanu leenahay oo aanu ugu baaqaynaa dadka aanu walaalanahay ee deegaanada hortale maanta paadhpaadhaya ee maanta qodaya in aanay maanta ku jirin halkaa ee laga gudbay. Maamulka iyo guddida nabadgelyada gobolka waxaanu ku garab taagannahay oo mar walba aanu ku hambalyaynaynaa oo aanu ku soo dhaweynaynaa oo aanu kula shaqaynaynaa oo aanu raalli kaga nahay in aanay Togdheer maanta lahayn meel la qodo.
Ayaa la ciga Ducaale Bukhaari, Sahan TV, Burco.